Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada unitkii labaad ee maadada sayniska, fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe. Unitkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Human Body System, oo ah qaabku jirku u shaqeeyo. Marka unitkan waxaan ku baranaynaa laba hab: habku wasakha isaga saaro jirku iyo habkuu dhiiggu u shaqeeyo. Labadaas ayaa ku baranaynaa. Maadaama habku jirku u shaqeeyo aada u fara badan tahay, unitkan waxaa lagu soo koobay labada qaybood. Waxaa ku horumaraynaa circulatory system, oo ah habka dhiig wareega. Your body, jirkaagu, is made, wuxuu ka samaysan yahay, of trillion of cells, cells gaaraya trillions. Trillion waa wax bilyan kor u dhaafaya. Each cells, cell walbana, needs, wuxuu u baahan yahay, oxygen and nutrient, oo ah hawada oxygenka iyo nafaqo. As your cells, cellska aduu leedahay, carry out their functions, shaqada markay qabanayaan, they need, waxay u baahan yihiin, to get rid, inay iska saaraan, of waste, wasakhda, like, sida carbon dioxide oo kale. Carbon dioxide waa hawada sankana ka soo baxda, hawada gashana waxaa la yidhaahdaa oxygen. Marka labada hawo ayaa isticmaalnaa, midna jirka ka soo baxdaa, midna jirka gashaa. Your body, jirkaaguna, has a transportation system, wuxuu leeyahay hab gaadiid ah. Gaadiid maxaa loola jeedaa? Kuwa fariimaha qaada, kuwa dhiigga qaada, kuwa nafaqooyinka qaada, kuwa biyaha qaada ayuu leeyahay jirkaagu. Halkan sidaa uga jeedid, jirkaa wuxuu ka samaysan yahay xidido. Xiidadaas qayb waxay qaadaan fariimaha, qayb waxay qaadaan nafaqooyinka. Qayb walba shaqooyin ayay leeyihiin. What is a circulatory system? Circulatory system waa maxay? The circulatory system, circulatory systemku, transport blood, waa dhiigga oo loo qaado, through the body, jirka intiisa kale ayaa waxaa la yidhahdaa circulatory system. Af Soomaal ahaan circulatory system waxaa lagu yidhaahdaa habka wareegga dhiigga. Delivers essential substance such as nutrition and water from the food we eat to cells, oo loola jeedo dhiiggu wuxuu qaadaa walxaha muhiimka ah. Waxaa ka mid ah walxahaas nutrition baa ka mid ah, oo ah nafaqadii, iyo water oo ah biyihii. Nafaqadaas iyo biyahaasoo from the food, ka imaanaya cuntada, we eat, aan cunno. Xaggee baa la geenaya? To cells, cellalka jirka inuu ka samaysan yahay ayaa la geenaya. Cellna waa soo sheegnay, waxa la yihahdaa waa waxa ugu yar oo jirku ka samaysan yahay. Fasalada soo socdaan ugu tegi doonaa isagoo aada u faahfaahsan. And removes waste. Sidoo kale circulatory systemku wuxuu jirka ka saaraa wasakhda, such as, wasakhdaas waxaa ka mid ah, carbon dioxide, oo ah hawada jirkana kasoo baxda. It is sometimes, mararka qaar, called, wax lagu magacaabaa, cardiovascular system. Cardiovascular system waxaa laisku yidhaahdaa waa xididada dhiigga iyo wadnaha iyo dhiigga ayaa laisku yidhaahdaa. The circulatory system, habka dhiig wareegu, consist, wuxuu ka kooban yahay, heart, wadnahii, blood vessels, xididada dhiigga, and blood, iyo dhiiggii. Waxaa rajeynaya inaa fahantay what is circulatory system, maxaa la yidhaahdaa habka dhiig wareega. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.